Mustaqbalka dunidu caynku u egyihi oo muslimiintuna dee ka mid yihi. Waxa ay qabaan waxa la yidhahdo tasaadum alxadaaraat, collision of the civilizations, isburburinta ama iska horimaadka xadaaraadku. Kolba midunbaa dunida wadi karta. Ugu horayn, dunidu loolan bay ku jirtaa, waa dhab. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiin an yunazla calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ahlu kitaabka iyo gaalada kale toone mushrikiin tahay in xagga Rabbi khayr idinka yimaadaan ma raba baa Ilaahay leeyahay. Yacni dunidu way isreebaysaa, waa loolan, siraac baa ka jira xaq iyo baatila. Ilaahay wuxuu leeyay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaari raalli ka noqon maya inaad tooda raacda mooyaane. Bini aadamka cid waliba waxay rabtaa culturekiisa ama dhaqankiisa iyo values, qiyamkiisa akhlaaqiyeed inuu kor noqdo. Saa daraaddeed Western civilization valueskay lahaayeen, liberalism is a project bay idhaahdaan, bale waa laynoo taqniinay, qaanuun caalamiyaabaa laga dhigay. Oo xuquuqul bani aadamkan iyo waxaan la sheegayaa waa Western ideology, ma aha idea bini aadamku wadaago. Waxyaabaha qaar waa la wadaagaa, laakiin qaybo badan oo ka mid oo hadda dabada laga riixayaa waa wax kale. Waxaa Ilaahay tilmaamaya: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Kama zuulayaan inay dirirtu socoto oo laydinla diriro ilaa iyo diinta laydinka reebo haddii ay awoodaan. Yani dunida waxa lala wada rabaa dunidoo dham inay dimuqraadiyad noqoto, dunidoo dham inay Western culture noqoto, dunidoo dham isaa Yurub tahay inay ahaato, qaanuunka Yurub ama qaanuunka United Nation ee Yurub ay wado inuu dunida ka socdo, siday wax u arkaan inay u aragno, siday dhaqaalaha u wadaan inaynu u wadno, siday siyaasadda u arkaan inaynu u wadaan inaynu u wadno, sida nolosha loo arko in ay u arkaan inaynu u aragno. Bale waxa ugu fudud, isticmaarku waagii uu caalamulislaami gumaystay qayb yar buu shareecada ka indhaqarsadoo ka tegey. Inta kale maxkamadaha waa ka qaaday, xukumka waa ka qaaday, dhaqaalaha waa ka saaray, nolosha inta kale o dhan waa laga saaray. Qayb yar laakiin isticmaarku uu ka indhaqarsaday. Qaybtuu ka indhaqarsaday alaxwaal shakhsiya, qaybtay odhan jireen qoyska iyo dhaxalka iyo guurka iyo caruurta iyo baabka. Waxaa la yidhi qolo waliba bal wadaadkoodu wuxuu u xukumayaa u xukumo. Gaalkii Ingiriis maxaakiimta kale isagaa haystay, laakiin qaadi sharciya buu keenay. Markii horena qadaad yamaniyiina, markii dambena culammadii Soomaaliyeed buu ictiraafo, qudaad noqotay. Iminkase xeerka dunidu kaana wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro. Intii uu isticmaaru ka xishooday hadda si kale la rabaa in looga saaro. Maa maxay xeerarka United Nationka iyo ragga iyo dumarka sinaantooda iyo dhaxalka sinaantiisa iyo ragga ragga kore iyo dumarka dumarka kore iyo waxoo dhamm inay qoys yihiin, qoys in loo ictiraafo. Xataa intiina iminka la iskaga daba yimi. Haddaba noloshu hadday sidaa tahay, mustaqbalku siduu u ekaanaya? Mustaqbalku nusuus Qur'aan iyo xadiidii waxay tilmaamaysaa inuu fiicnaanayo. Taariikhda aadamuhuna waxay tilmaamaysaa in wax la bedeli karo, laakiin waxay ku xidhan tahay un beerta sidaynu u falanno innagu. Walidaalik Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyo nusuusta sharciga horta inaynan quusanin. Qunuudku inuu ku dhaco un maxay alkaafiruun ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sifeeyey. Kuwa gaaleed baa quusta, waayo dee ninka Rabbi le, Rabbi aaminsan ee qul illaahuma maalik ilmulki aaminsan, biyadihi alkhayr aaminsan, innaka calaa kulli shayin qadiir aaminsan, in tansuru llaha yansurkum aaminsan, wallahu gaalibun calaa amrihi aaminsan, dee wuxuu u quustaa meesha ma taallo. Waa marka koowaad, wuxuu u quustaaba meesha ma taallo. Fitanka iyo dhibta iyo imtixaanku.
Iyo ibtilaa'aadku waxayn leenahay waa meel tajaaribta aadanaha soo saarta. Waxayn leenahay waa munabbihaatun lilmuraajaca. Qofku hadduu hurdo dheer galo, aar hebelow kacde, kuma kace, waa la garaacaa si uu hore ugu tooso. Fitanka iyo mashaakilka waa munabbahaadka, waa waxa bini aadamka caqliga dib inuu isticmaalo keensada. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: waliyabtaliya Allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum wallahu caliimun bidaati alsuduur. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Ilaahay baa wuxuu inoo tilmaamay sunnat limhaal gaalada inuu ku sameeyo, in loo kaadiyo, bal ina inay iyaga laftoodu soo noqdaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun baa Ilahay. Gaala inay iga dheeraysa ayay ku talagelin baa Ilahay leeyahy. Ha u malaynina inay Rabbi ka baxsadeen. Inahum laa yucjizuun waa jumla ismiya maca adawaati tawkiid wadata. Maba dhici karta baa Ilahay leeya inay Rabbi cajsi gelin karaan. Laakiin innagaa waxaa aayadda ku xigta layna yidhi: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum. Natiijadu loolanka dunida ka socda Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay maal bay ku bixinayaan inay Ilaahay jidkiisa awdaan, waanay bixin doonaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin uma takunu calayhim xasra baa Ilahay yidhi, uma yuglabuun. Intaasoo mu'tamaraat iyo intaasoo waxbaa lagaga warramaa sidii loo joojin kari lahaa islaamnimada. Waxase diinta le waxay tahay xaqiiqa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, sheegaysa: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwallukum aladbaar baa Ilahay yidhi, uma laa yunsaruun. Ilahay wuxuu leeyahy: lan yaduruukum ilaa adaa, waxoogaa dhiba mooyaane waxba kale idinma geysan karaan. Laakiin waa haddaynu inagu nahay maxay? Dadkii la rabay ee waddada tan hayay. Haddaba waxaan leenahay taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku bacd Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay cidda wax beddesha. Taarikhyahanadu waxay idhaahdaan almucطiyaat asifriya, taariikhda nebigu ama taariikhda aadanuhu muncatafaat meelay leedahay ka kala weecato oo taariikhda bini aadamkuba isku beddesho. Meelahaasi bay leeyihin hal qofaa change ka bilaaba oo sameeya. Tusaale ahaan, dunidan oo madow oo sii dumaysa oo maamulladu xumaadeen oo diimihii inxiraafeen oo boob iyo dhac ku nool oo dhaqaaluhu sii dumay, wax waliba sii socdaan, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray hal qof oo aan ciidan wadan oo xoolo sidanin oo agoona oo rajaya, laakiin waxyii loo soo dhiibay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa maqasheen lacag uu sitay iyo dhaqaale uu watay iyo waxba toona? Waxay dhahdaan waa almucطiyaat asifriya. Sida logic ee caadiga haddaad u fikirto, haddaad tidhahdo dunidaynu isbeddel ka samaynaynaa oo project aynu qolada jaamacadda joogta u diro, waxaa odhanayaan dunida in la bedelo projectkaasi wuxuu u badan yahay human resource intaa leeg, wuxuu u badan yahay dhaqaale intaa leeg, wuxuu u baahan yahay time intaa leeg, wuxuu u baahan yahay intaa. Markaynu intaasoo sannadood wadnaba isbeddelka intaa leeg dunida laga samayn karaa. Laakiin Rabbi markuu la doonay, hal rasuul buu u soo diray. Dabeetana rasuulkaasaa sameeyey isbeddelka weyn ee taariikhiga ah.